Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimridaa la wada joogaa.
Yidhaahno dad aragtiyo kale ku adeegteen waa laba qolo iyaguna dadka aragtida nabadda ka hadlayay. Waa qolo aragtidu la leexatay oo la dhex marsaday.
Ayuha alikhwa, maanta waxaa taagan ismadii tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa inaan maanta bilaabo. Waad ogtihiin oo halganka halkaa ka dhacay anaa bilaabay. Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimridaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? Wardadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamka ee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwo caqli laahay? War kuwo Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn? War maxaynu ka xarmanaynaa? War maxaynu 10-ka dambe isaga soo beegaynaa? Markaynu dalkii tagnaynu balaayo ka shaqaynaynaa. War Rabbigeenaan ka baqno. War ummadda islaamkaa iyo dhiigga daadanaya aan joojinno.
Nin walba dhulkaaga khayr ku jooga, nabad ku jooga.
War nin walbaba dhulkaaga khayr ku joogo, nabad ku joog. War Rabbigiin ka baqa. War kuwa dhiigga daadinayo, war kuwa siyaasigu adeegsanayo, war kuwa bilaa macnaha isku laynayo, war miyaana caqli lahayn? War Rabbigeenaan ka baqno. War dhiigga aan joojinno. War dhiigga islaamka aan joojinno. War waxaynu isku haynaa ma jiro. War nin walba intiisa Ilaahay ku abuuray ku filan.
Kana badan.
War nin walba inta Ilaahay ku abuuray ka badan. War dhiigga muslimka aan joojinno. War Rabbigeenaan ka baqno. War Rabbigeenaan ka baqno.
Tobanka dambe.
Aynu ducaysanno. War dhiigga muslimkaa daadanaya aynu joojinno.
Inuu ducayno dadka.
Ilaahay wuxuu og yahay keennaga waxaan raalli aan ka ahayna wuu og yahay, keenna waxaan raalli ka ahayna wuu og yahay. Nin walowba Rabbigaabaa kuu dambeeya iyo xisaabtiisa.
Ninkii dulmi geysan isagaa Ilaahay ku jabinaya.
Ilaahayow, aniga waxaad markhaati ka ahaataa dhiiggaa daadanaya inaan raalli ka ahay.
Kii dulmi doona Ilaahay baa jabinaya.
Iyo adin iyo maal iyo gacantaydaba waanu adeegsanayaa. War dadkaygow, war naar baan idinka digayaa. War cadaab baan idinka digayaa. War Rabbigiin ka baqa. War nin walowba waad dhimanaysaa. Waxaad la tegaysaa qabrigaaga waxaad tahay. War ha ku dhiman dulmi, ha ku dhiman dulmi. War cidina dhammaan mayso, cid dhammaanaysaa ma jirto. Inta makaan joogaa waxaan ku baaqayaa nabad. Ilaahayoo markhaati ka ahow inta ila caqligaa iyo intaan caqliga ilaahay. Tolkayo, waxaa idinka digayaa cadaab. Tolkayo, waxaa idinka digayaa naar. Ina Gumeed, Ina Gumeed waa ninka aakhira naarta gala. Laangaab waa ninka aakhira naarta gala. War Rabbigii ka baqa. War dhiigga muslimka inaga joojiya. War dhiigga muslimka inaga joojiya. War nin walowba intaada iimaanso. War Ilaahay ka baqa. War miyada caqli lahayn? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Arrin maalmahan isaguna baraha bulshada aada uga socdo, nabadda aada loogaga hadlay. Ma nabad baynu diidanna? Ma cid nabad inooga dadaal badan baa jirta? Waxaan u malaynayaa Haddaynu si kale u nidhaahno, dad aragtiyo kale ku adeegteen, waa laba qolo iyaguna dadka aragtida nabadda ka hadlayay. Waa qolo aragtidu la leexatay oo la dhex marsaday oo nabadgelyo waxa ay ku qotonto aanay garanayn ka hadlayey, oo fariin siday ay ku marin habaabinayaan beesha caalamka, oo iyagoo nabadgelye xumada iyagu ka shaqaynaya isu muujinaya inay nabadgelyo ka shaqaynayaan. Qoladaana kuweenna waxaannu leenahay, u soo noqda dadkiinna aragtidiisa, aragti nabadgeliyo oo innagu aynu wadno yaan laydinka dhigin in aragti nabadgelyo meel kale laga wado. Guryaha lagu dagaalamayay kuweennay ahaayeen, meel kastoo dagaal ka dhacay halkeennay ahayd. Cidda hadda weli duulaanka lagu yahay innaga weeye. Yaan la leexinin aragtida dadka saxan oo yaan la qaadanin aragti dad khaldan. Nabadgelyo taynu gacanta ku hayno weeye, nabadgelyo kale ma jirto. Haddii ay kala gartaan nimanka cadowga ah ee inaag jooga waxa ay leeyihiin iyo waxaynu leenahay, hadday kala gartaan, nabadgelyadu halkaasay ka xidhan tahay oo ay inoogu xidhmaysaa. Intase damaaci gurigeenna ahi uu jiro, malyan sanana ha gaadhee, nabadgelyadu halkaasay ku xidhan tahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga tegayaa waxaa weeye qodob dardaarana oo ah midnimada ummadda, in midnimada la xoogaysto, in loo foojignaado duulaan kasta oo cadowgaasi abaabulayo, in meel looga soo wada jeesto, in quluubta bulshada la mideeyo, in loo diyaargaroobo wax kasta oo ciidankeenna mujaahidiinta laysku garab taagayo. Aad iyo aad baad mahadsan. Arrin maalmahan isaguna baraha bulshada aad uga socdo, nabadda aad loogaga hadlay. Ma nabad baynu diidanna? Ma cid nabad inooga dadaal badan baa jirta? Waxaan u malaynayaa haddaynu si kale u nidhaahno, dad aragtiyo kale ku adeegteen, waa laba qolo iyaguna dadka aragtida nabadda ka hadlayay. Waa qolo aragtidu la leexatay oo la dhex marsaday oo nabadgelyo waxa ay ku qotonto aanay garanayn ka hadlayey, oo fariin siday ay ku marin habaabinayaan beesha caalamka, oo iyagoo nabadgelye xumada iyagu ka shaqaynaya isu muujinaya inay nabadgelyo ka shaqaynayaan. Qoladaana kuweenna waxaannu leenahay, u soo noqda dadkiinna aragtidiisa, aragti nabadgeliyo oo innagu aynu wadno yaan laydinka dhigin in aragti nabadgelyo meel kale laga wado. Guryaha lagu dagaalamayay kuweennay ahaayeen, meel kastoo dagaal ka dhacay halkeennay ahayd. Cidda hadda weli duulaanka lagu yahay innaga weeye. Yaan la leexinin aragtida dadka saxan oo yaan la qaadanin aragti dad khaldan. Nabadgelyo taynu gacanta ku hayno weeye, nabadgelyo kale ma jirto. Haddii ay kala gartaan nimanka cadowga ah ee inaag jooga waxa ay leeyihiin iyo waxaynu leenahay, hadday kala gartaan, nabadgelyadu halkaasay ka xidhan tahay oo ay inoogu xidhmaysaa. Intase damaaci gurigeenna ahi uu jiro, malyan sanana ha gaadhee, nabadgelyadu halkaasay ku xidhan tahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga tegayaa waxaa weeye qodob dardaarana oo ah midnimada ummadda, in midnimada la xoogaysto, in loo foojignaado duulaan kasta oo cadowgaasi abaabulayo, in meel looga soo wada jeesto, in quluubta bulshada la mideeyo, in loo diyaargaroobo wax kasta oo ciidankeenna mujaahidiinta laysku garab taagayo. Aad iyo aad baad mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، maanta waxaa taagan isimadii oo dhan baa taagan, inta ka maqanna way sog yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey SSC Khaatumo. Amaa bacdu, intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan maanta bilaabo. Waad ogtihiin oo halganka halkaa ka dhacay anaa bilaabay, hadduu khayr leeyahay, hadduu shar leeyahay. Maantana SSC inaynu ku wareejino tignikada, anoo tolkay wata oo odayaashii wata. Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? Wardadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno.